أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. Waa aayadda 71 oo Suuratu Xijri ka mid ah. Waxaan ku jirna qisadii Nabiyullaahi Luud loo diray malaa'igtii, la yidhi soo halliga dadka mujrimiinta. Marka waxaan joognay wattaqu llaaha walaa tukhzunii, inuu yidhi Ilaahay ka cabsada. Nabi Luud oo waaninayay markii soo firxadeen oo asagoo ay leeyihiin dadkan u yimidaan faraxumaynaynaa, asiga ou cabsaday ou calaacalay ou leeyahay haygu ceebaynana, martidayda haygu ceebayna buu. Waxay ugu jawaabeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, awalam nanhaka, miyaanan kaa reebin, can alcaalamiina, dadkaan adiga ha soo dhowaynin maanan ku dhihin, oo ha marti qaadin oo ha naga reebin, haddaan nimaado ma badbaadi kartid, nagama celi kartid, dadkaan ka joog maanan ku dhihin wey. Maanakaan ku dhihin dadkaan ha soo dhoweyn, ha marti qaadin, inaad naga celisid ma awoodide, maanaa hadda kahor kuu sheegina yidhahdeen. Awalam nanhaka can alcaalamiin. Qaala markaas wuxuu yidhi Nabi Luud, haaulaa'i kuwaasu banaatii, gabdhahaygu waay, in kuntum faaciliina, kuwa wax falaya haddaad tihiin gabdhahayga aada. Markaas ulama jeedaa layihi gabdhahayga saan ku sameeyay, laakiin waa niman gaalaa waaye, gaalana gabdhihiisa siimayn, laakiin waa xishoodinayaan inay xoogaa xishoodaan, war haddii gabdhihiisaba noo fasaxaya omaan iska dhaafna, saasuu isleeyahay, ha xishoodaan. Haaulaa'i kuwaasi banaatii waa gabdhahaygiiyu, in kuntum faaciliina, kuwa wax falaya haddaad tihiin walba gabdhahayga aado, waa ku xishoodinayaan. Lacamruka, Ilaahay wuxuu yidhi lacamruka, adiga cimrigaaga ama noloshaada ayaa aniga qasamii dhaartaydu ay tahay, innahum la fii sakratihim yacmahuuna. Lacamrukudan waxaa lala khidaabayo waxaa la yidhaha waa amba Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, amba waa Nabi Luudaa la yidhi. Haddii la yidhaha waxaa lala hadlaya Nabi Moxamed waaye calayhi salaatu wasalaam, aayaddan waxay soo kala dhex gashay qisadiioo socota, Nabi Luudaa laga qisaynayay, qisadaasay soo kala dhex gashay. Markaasaa iyadoo lagu dhex jira waxaa la yidhi lacamruka, adiga noloshaada iyo baaqi ahaashadaada ayaa qasamii aniga dhaartaydu ay tahay, innahum kuwaas oo qowmuluuda la fii sakratihim, suuxsanaantoodii iyo daraandarkoodii ku dhex jiraan, dad suuxsan camal waayo, yacmahuuna waana wareersan yihiin. Qof suuxsan ee haddana wareer ula jiro camal waaye, macnaha waxay ku fasaadeen sida ay ku dhex jiraanay ku fasaadsan yihiin. Marka xaq maqli maayaan, warna maqli maayaan waay. Innahum kuwaasoo la fii sakratihim, dadka macnaha daraandarka ay ku jiraan oy daraandarsan yihiin oo darogaysan yihiin ay ku dhex jiraan, la fii sakratihim daraandarkooday ahaadeen, yacmahuuna waana wareersan yihiin. Ama waxaa tidhaha innahum lacamruka, adiga Nabi Luuda, Nabi Luudow, adiga noloshaada ayaa qasame aniga dhaartaydu tahay, innahum kuwaas oo qoonkaaga la fii sakratihim daraandarkooday ku jiraan, waa daraandarsan yihiin, dad suuxsan camal waaye oon ogaan lahayn, waa dad daroogaysan waay, yacmahuuna waana wareersan yihiin, waxa loo sheegaya wacdiga midna maqli maayaan. Labada macnoba way jiraan. Fa akhadathum, waxaa qabata nimankii, assayxatu yaa qabataa layidhi, qaylaa ku dhacday, sayxaa lagu qaylinayo oo rucbi ku ridaysa ayaa lagu riday, mushriqiina xaal ay yihiin kuwa barqaysanaya oo barqadii jooga ayaa qayladaas ku dhacdaa layidhi. Marka waxaa lahay qayladan qayladii nafta ka qaadaysa ma aha sidii aan soo marnoo kale, oo qoonka qaylada labay u kala qaybsaa, mid waa rucbii ku ridee, waa walwalayaan, waa naxayaan, ayagoo naxtinta ku jiro qayla ku dhacday kabacdia dhulka lala gedinahaa layidhi. Haddii kaloo la yidhaha qayladan waa qayladii nafta ka qaadaysa, haddii la yidhahdo maba dareemayaan cadaabka dambe oo la leeyahay fajacalnaa caaliyaha saafilaha, ma dareemayaan. Marka waxaa marka hore rucbiyaa lagu riday iyo naxtin, qaylaa markay walwaleen, walbahaareen oy naxeen, kabacdaa dhulkii lala qaaday, hoosaa loo soo gembiyey, meeshii koraysaa la soo gembiyey. Meeshii hore waxaan awal soo marnay anna daabira haaulaa'i maqduucun musbixiina, haddana mushriqiina layidhi, isdiidi maayaan. Cadaabku wuxuu bilowdaa layidhi markii salaada subax ay dilaacday ayaa cadaabku bilowday, ilaa qoraxdu ka soo baxdo cadaabkaas waa ku jireen.
Marka mushriqiina qorax soo bixi waayo, barqadi ah, musbixiinana markii waagu beryo waayo. Marka labadu isdiidi maayaan. Marka marna waxaa laguu sheegay markuu bilaabanayay, marna waxaa laguu sheegay markuu dhammaanayay. Cadaabku marka uu bilowday waa salaadu markay dilaacday waayo, markii qoraxdu soo baxdana xilliguu gaaro waayo. Fa akhadathum waxaa qabata baa layidhi assayxatu, qayladii rucbiga ku abuuraysay ayaa ku dhacday, mushriqiina xaal ay yihiin kuwa barqaysanaya oo qorax soo bixi jooga ay ku dhacdaa layidhi. Fa jacalnaa waxaan yeelnay caaliyahaa, magaaladaas ay degganaayeen meesheedii koraysay ayaa waxaan ka yeelnay saafilaha, meesheedii hoosaysaa layidhi. Magaaladii meesha u koraysaa hoos la mariyey, hoosaa laga soo rujiyey ayadoon la dareemaynin, oo samada xataa loo dhoweeyey, oo samada xataa malaa'igtu ay maqlayeena layidhi shanqadha eeyaha iyo dameeraha ciidooda oo aysan dareemin ah hoos loo gemiyey. Markaasaa la tirtiray meesha. Mahaana lagu noolaa jir ma magaalo ahaa jirtaba lama laba, dhul cusubaa laga soo saaray meeshii. Meesha waxaa laga qaadanayaa qolooyinka kale inta la halaago ay ardadu sideeda ahaa jirta, laakiin kuwan ardada waa lala gooyey. Waxaa kaas keenaya xumaanta ay leedahay, waxay samaynayeen oo fuxshiga ah, arrin cajiiba waay. Macaasidu waa kala daran tahay, ayadoo dembi ay wada yihiin, ay wada macaasi yihiin, ay foolxumada ay sameeyeen oo ay ragga fuulaayeen, abaalgudkeeda saas waay. Walidaalika waxaa la yidhaha neef xoolaha haddii lagu sameeyo xumaantaasoo kale lagu sameeyo, neefka waa la gowracaa halayidhi. Waxaa loo gowracaa neefkaas yaan la dhihi neefkan waa neefkii lagu sameeyo xumaanta, yaan la dhihi. Marka xumaanta sida looga cararayo in ardada lagu dhex arko waxyaala noocaas oo qoomuluud lagu sameeyey, Ilaahay waa u caroonaya. Marka saasaa loola gooyey dhulki, meeqa cadaabaa la ysugu daray. Fa akhadathum asayxatu fajacalnaa caaliyaha saafilaha calayhim xijaaratan min sijiilin. Intaasaa laysugu amdarnaa calayhim xijaaratan min sijiilin. Maxaa la Ilaahay wuxuu uhi fajacalnaa waxaan ka yeelnay caaliyahaa, magaalada meesheedii koraysay ayaa waxaan ka yeelnay saafilahaa, meesha hoosaysaan ka dhignay. Marka saas la yeelay, wa amdarnaa waxaan ku di'inay calayhim korkooda xijaaratan dhagxaan, dhagxaantaasoo min sijiilin, dhagax dhoobo la gubay ah, dhoobo dab soo martee gubtay ee madoobaada camal, waa cadaab, cadaab waaye. Markaasay qof kasta ku soo aaday, mahiisa ku soo aaday oon lala gafayn. Cadaabkaasoo ku socda iyo dhulkiioo lala gooyey aa la ysugu daray, iyo markii hore rucbi argagax lagu rido sayxaa ku dhacday. Intaasoo cadaabaa la ysugu daray. Fa akhadathum asayxatu, sayxadii baa ku dhacda oo qaylada ah, waa lagu hanqaray, mushriqiina xaal ay yihiin kuwa barqaysanaya. Fa jacalnaa waxaan ka yeelnay caaliyaha, magaaladay degganaayeen meesheedii koraysay ayaan saafilaha, meesha hoosaysa ka dhignay. Waa la dhalan rogay. Wa amdarnaa waxaan ku di'inay calayhim, sidii roobkee loogu di'iyey, calayhim ayaga dushooda xijaaratan dhagxaan oo min sijiilin, dhoobo la dubay xaggeed ka ahaatay alay. Dhoobo la dubay aad u qabtaa ee madoobaada, dhagxaan sidaasoo kaleetooda lagu soo di'iyey sidii roobka camal. Inna fii daalika baa layidhi, arrinkaas laga soo sheekay oo cadaabkaas ku saabsan, la aayaatin, calaamaadaa ku sugan lagu cibro qaadan karo. Wuxuu ugu sugan yahay calaamaadkaasi lilmutawasimiina, kuwa ku cibro qaadanaya calaamadaha, calaamadaha kuwa ku cibro qaata oo ku fikira. Hadday calaamad arkaan dadaa ku cibro qaadanaya. Mutawasimiinta waxaa la yidhaha dadka wax calaameeyaa la yidhaha oo wax suntaa la yidhaha. Waxaa kaloo lagu fasiraa lilmutawasimiina lilmutafakiriina, kuwa fakeraya oo caqliga fiican leh calaamadan waa ku cibro qaadanaya, sida qoonkaas loo cadaabay iyo dhibaatada ku dhacday inaysan cadaabyada kale aysan lamid ahayn, ay ka cadaab badan yihiin, maadaama dhulkii oo dhan dhul cusub laga soo saaray, ayagii la tirtiray. Waxaa intaas loo yeelaya xumaantay sameeyeen yaan qoon dambe lagu arkin aley, yaan mar dambe aysan soo bixin. Inna fii daalika, kaas waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamaad lagu cibro qaataa ku sugan. Waxay ugu sugan tahay lilmutawasimiina, kuwa fekeraya, lilmutafakiriina, kuwa fekera oo qoonkaas cadaabka la cadaabay inuusan cadaab sahlan ahayn, xumaantay samaynayeen xumaan lamida inaysan jirin ayaa lagu fekeraya. Qoonkaasaa ku cibro qaadan karaa leeyi. Wa innahaa, taas oo qaryada loo jeedaa, la bisabiilin, la bidariiqin, dariiq ayay ku sugan tahay baa leeyi, dariiqaasoo muqiimin, joogto ah.
Wa innahaa qaryadaasi, macnaha qaryooyinkaas la cadaabay, cadaabka ku dhacay iyo makaankaas, la bisabiilin muqiimin aa layidhi, macnaha waddo joogto ahoo mar kasta la maro oo qoonka adiga Nabi Maxamedow, qoonkaaga oo Maka jooga waana sii maraan waana soo maraan. Markay Shaam aadayaanna waa sii maraan, safari aa lagu aadaa. Markay soo noqoyaanna waa la oga, waa mahan, waa meeshii la gediyaa la leeyahay, waa dhulkii la dhalaan rogay, waa meeshii lagu halaagay Qoomuluud, waa la yaqaanaa dhulkaas. Urdun iyo waxay udhexaysaa Falastiin. Dhulka sidaas ahay oo caam ah maxay ugu cibro qaadan waayeenaa layidhi. Markay hadda diinta ku beeninayaan adiga oy diinta gaarmarayaan, meeshii waa arkeene maxay ugu cibro qaadan laayihiin? Wa innahaa taas oo qaryadaasi la bisabiilin muqiimin, waddo joogta ayay u taha baa la yidhi qoonkaagii magaalada noocaasi. Wa innahaa waxaa loo celiyaa qaryooyinkii la halaagay. Wa inna fii daalika, taas oo halaagaasu ku dhacay baa layidhi, la aayatan, aayad ayaa ku sugan, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah iimaanka leh ayagana calaamay ka qaadanayaan. Markii hore aayaadaa layidhi, jamacaa laga dhigay. Haddana magaaladii waxaa laga soo qaatay hal shay keliya. Markii hore saddexdii cadaabaa la fiirinayay, saddexdii cadaab, sayxadii iyo dhulkii oo la gediyey iyo wa amdarnaa calayhim xijaarata min sijiilin. Calaamaad baa layidhi, calaamaad mid kasta cibrogaarha ku sugan, laakiin isku soo duuduubo, inna fii dalika la aayatan lilmu'miniina, dadka mu'miniinta aayaday ku cibro qaataan ayaa ugu suganaa layidhi. Wain kaana, taas waxay ahayd qoomuluuday ahayd iyo sida loo halaagay iyo say u beeniyeen. Wain kaana waxaa ahaaday asxaabul aykati, asxaabul ayka waxay ahaayeen baa layidhi la daalimiina, kuwa Ilaahay dulmiyey oo naftooda dulmiyey ayay ahaadeen. Wain kaana inta waa mukhafafa min athaqiiladii waaye, laamta la daalimiina aa kala saaraysa. Wain kaana waxuu ahaa, wainahu shanihi kaana asxaabu laykati, nimankii kaynta joogay. Aykada waxaa la yidhaha meesha hawdka ahaa la yidhaha, meesha hawdka ahoo geedaha badan ayaa ayka la yidhaha. Nimankaas waxaa loo diray Nabi Shucaybaa loo diray. Marka hore waxaa loo diray Nabi Shucayb niman la yidhaha asxaabu Madyan, waan soo marnay Suuratu Huud aan ku soo marnay, haddana insha Allah Suuratu Shucaray noogu imaan doonaan. Markaasaa loo nimankii waa beeniyeen. Markay beeniyeen asaga isaga baxaa la yidhi, ayagina waa la halaagay. Markaasaa qoladii kaynta deganeed oon magaalo aan deganayn oo baadiyaha miyigaa jirtay ayaa la bal kuwaas aadaa layidhi. Ayaga haddana waa beeniyeen. Markay been ayagana waa la halaagaa layidhi. Marka laba qoonaa loo diray oo qoonna magaalo ay joogaan, qoonna jidda hawdka ay ku jiraan. Labadiiba Nabi Shucayb markay beeniyeen waa la halaagay. Marka heer Nabi Shucayb waxaa loo halaagay oo u sababaha halaagaas uu ka reebaya nabiguna saan soo marnay xagga beegay ahayd iyo miisaanka. Beeggana waa fududay jireen, miisaanka sidoo kale markii ayagu ay wax rabaan, markii ayagu ay waxa ay rabaan inay bixiyaan saasay yeeli jireen. Markay rabaan inay soo wareegsadaanna siyaaday qaadan jireen. Marka beeggaasaa laga owfulkayla aa la yidhi, beegga dhammaystira iyo miisaanka waa diideen. Markay diideen halaagaasaa ku dhacay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi asxaabul ayka Nabi Shucaybaa loo diray waana beeniyey. Wain kaana wuxuu ahaaday, wainahu shani kaana asxaabul ayka waxay ahaadeen la daalimiina, kuwa daalimiina oo xaqa dulmiyo alla dulmiyey ayay noqdeen. Markay dulmiyeen fantaqamnaa waan ka aargoosannay ou yidhi Ilaahay, waa ka aargoosanna buu minhum asxaabul ayka xaggooda waa ka aargoosannay, waa ka aarannay. Wa innahumaa waxaa loo celiyaa qowmu Luud iyo qowmu asxaabul ayka, labada loo celinaya waa qowmu Shucayb iyo qowmu Luud waaye, labadaasaa loo celinaya. Wa innahumaa labadaas qolo oo lasoo sheegay la biimaamin mubiinin, la bidariiqin mubiinin waaye. Imaamka bimacnaa dariiq waaye, dariiq cad ay ahaadeen baa leeyahy. Macnaha dariiq lasii maro lana soo maro ayay labaduba ay joogaan, oo qolada markaas diinta ka soo horjeeda oo Maka jooga qoladaas waa yaqaanaan waddooyinkii meeshii lagu halaagay qoonkaas, meeshii lagu halaagay qowmu Shucayb iyo meeshii qowmuluud lagu halaagay, labaduba mariinay u ahayeen. La biimaamin, imaamka dariiqi baa laga wadaa. Dariiqa waxaa imaam loogu magacaabaya dariiqu meesha asigaasaa la daba kaca, jidka la qaadaa waayo oo meesha aa rabta ku gaarsiina, sida qofka imaamka loogu dayanayo oo markii salaada uu dhameeyo aa dhammaynay, markuu xirto aa xirahe, saasaa imaamka loogu daydaa. Dariiqu marka imaam camal waayo, asigaasaa la raaca, meesha rabta ku gaarsiiya. Wa innahumaa labadaas, labada jamiic, labada qoloo lasoo sheegay, La biimaamin, la bidariiqin, dariiq ay ku sugan yihiin, dariiqaasoo mubiinin cad oo la wada ogyahay oo la yaqaano waay. Marka may ku cibro qaataana la leeyahay. Waa sidii untii aan soo marayno la bisbiilu muqaminta waay. Walaqad xaqiiqe mahaasna waxaan uga baxnay asxaabul aykan ka baxnay, waa lasoo gaagaabiyey. Walaqad xaqiiqe kadaba waxaa beeniyey oo rasuulka loo soo diro beeniyey iyo rusushii oo dhanba asxaabuulxijri, xijri asxaabtiis, almursaliina ayay beeniyeen. Mursaliintii oo dhan bay beeniyeen. Macnaha hal rasuul hadday beeniyaan waxay la mid tahay ayagoo gebagoodba beeniyay la mid yihiin. Hal rasuul haddii la beeniyey ayagoo idil baa la beeniyey. Walaqad xaqiiqe kadaba waxaa beeniyey asxaabu lxijri. Asxaabulxijri waxaa loo jeedaa heer Thamuud waay, waa qoladii Nabi Saalix loo diray. Qoladaas way beeniyeen. Almursaliina, mursaliinta loo diray waa beeniyeen. Wa aataynaahum waxaan siinay aayaatina, aayadahayna waan siinay. Waatay dhaheen ku xujeeyeen, haddaan rasuul tahay hal dhagaxaasa ka soo baxday dhaheen cunug wadata. Masaa Ilaahay u warsaday, waa laga soo saara hash. Hashaasaa la yidhi ceelka ayaduna ha cabto maalin hal siyaadaa waaye oo saa oon ceelka lala cabi karin, adunkuna maalin caba, ayaduna maalin ha cabtaa la yidhi. Hana taabano, xumaan ha ku taabano, jaddaasay iska daaqee, caanahana ka maala. Hashi noocaas afayla jareen, waa dileen hashina, waa gowraceen, nabigana waa beeniyeen. Marka wa aataynaahum waan siinay aayaatina, aayadahayna ayaan siinay, oo inay la raba inay ku cibro qaataan oo mucjiso ah waayo. Fa kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayadihii xaggoodii mucridiina kuwa ka jeestay noqdeen. Aayadihii kuma cibro qaadana waa ka jeesteenaale. Fa kaanuu waxay ahaayeen asxaabulxijri nimanka ahaa waa heer Thamuudi, canhaa aayadahaas xaggooda mucridiina kuwa ka jeestay oon ku camal falinay noqdeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna inay qoranayaan min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo ayay ka qoran jireen. Niman xoog lahoo sidii heer Caad camal ay ahaayeen. Marka buurtay tegayaan, gurigay ka dhex samaynayaan, dhagaxaa la qoraya, markaasay guri ka dhex samaynayaan. Waxay leeyihiin marka nagula soo duulo guryaha waa la dumiyey, ayaan la duminin, dhagaxuu ka samaysanya asagana waa buur waayo. Tan kale waxay leeyihiin, waxayba aaminsan yihiin cadaab hadduu imaana cadaabkana mahanan ka gelaynahay leeyihiin, oo cadaabka noo soo gudbi ma karo, haddii nagula soo duulana lama qaribi karo. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna inay qoranayaan min aljibaali guryaha xaggooda, buuraha xaggooda ay buyuutan guryo ka qoranayeen, guryo ay ku dhex noolaadaan, aaminiina xaal ay yihiin kuwo aamin ah, oo waxay ka aamin yihiin siday ayagu malaynayaan cadaab iyo qaraabin la qaraabiyo, labadaba aamin kuwa ka ahay iska dhigayaan, waa meel aamin ahay leeyihiin. Fa akhadathum waxaa qabata ayagana assayxatu, sayxadii baa qabataa leeyihin, musbixiina xaal ay yihiin kuwo waa beriisanaya. Waagu markuu beriyey, waa tii saddex aantan kusoo marayna suuratu Huudan kusoo marnay, 3 maalmoodaa loo qabta. Markaasaa cimrigiina 3 maalmoodaa ka dhimanaa leeyihin. Saddexdii maalmood waxay meelaha cataabaanba, saddexdii maalinta u dambeeyey waabirka markii la gaaray qayladaasaa ku dhacdaa leeyihin. Musbixiina xaal ay yihiin kuwa waa beriisanaya ayaa sayxadii malakul Jibriil aa ku dhacdaa leeyihin. Famaa aqnaa kama deeqin, waxba ma tarin aa loola jeedaa. Famaa aqnaa wax ma tarin canhum ayaga xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna inay shaqaysanayaan. Waxay shaqaynayeen, dhagxaan qorayeen, ay guryogelayeen, waxba kuma tarin baa leeyihi. Wax cadaab ka difaaca ma lahayn, saasay ku halaagsameen. Intaas waxaa ku dhammaaday Nabi Ibraahim qisadiisa waan soo marnay, Nabi Luudna waan soo marnay, waxaan kaloo soo marnay Nabi Shucayb iyo qoonkii loo diray asxaabul ayka iyo kuwaanoo ahaayeen Nabi Saalix qoladii loo diray. Marka nabigeennaa loo dambaysii doona iyo lala hadlaya marka dambe. Wamaa khalaqna asamaawaati, Ilaahay wuxuu yidhi wamaa khalaqnaa, annagu maan abuurin assamaawaati samaawaadkii iyo walarda ardada iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya samaawaadkii ardada ilaa bilxaqi, xaq un baan ku abuurnaa Ilaahay. Waxaas la arkayo samaawaadkaa taagan iyo ardadan la fidiyey iyo waxa u dhaxeeya oo annagu aan ka midnahay, waxaas baadil looma abuurin, xaqaa loo abuuray. Waa shay inay jiraan ay xaq tahay waay oo jiritaankoodu lagama maarmaaya. Maxay wax ciyaar ciyaar loo abuura maa. Wa ina saacata, saacadda qiyaamana la aatiyatun tii imaanaysa waay. Saacaddana tii timaadaa la yidhaha, ma baaqanayso. Marka fasfax, nabiga waxaa lagu yidhi fasfax, iska cafi adugu, Asafxa aljamiila, cafin wanaagsan cafi baa layidhi. Nabiga waxaa lala hadlaa qoladii ka soo horjeeday. Markii looga soo sheekeeyey qolooyinka ayaga ka horreeyey iyo sidii loo cadaabay, qolada adiga kaa soo horjeeda iska cafiya u dulqaadaa la leeyahay. Intaan ilmakaa la jooga suuradda, marka waxaa la leeyahay intaan dagaalka waa la amri doonaa, laakiin hadda iska cafi baa la leeyahay. Cafinta waxaa waaye fasfax, iska cafi oo iska dhaaf. Asafxa cafitaan aljamiila, safxi iyo cafi waa isku mid waaye, laakiin asafxa aljamiilada waxaa loola jeedaa ka jeeso oo wixii adiga ay kugu samaynaya iyo cayda ay samaynaya, waa caayi jireen nabiga iyo fadeexadaha ay wadaan, ka jeeso, qofaan maqal camal iska dhigaa leeyahay. Dabeecad wanaagsana kula dhaqan, inaad dabeecad wanaagsan kula dhaqanto ayagoo ku xumaynaya ee ku caynaya, haddana dabeecaddaada wanaaji waayo. Sabr jamiila iyo safxi jamiila iyo wahajurhum hajran jamiilanna waa soo socotaa. Marka waxaasoo dhan jamiilka waxaa loogu darayaa qofka inuusan waxba kaa fahminaa laleeyahay. Haddii aad sabreena sabarkaagu ha ahaado sabar aan sheegasho ka dambaynin. Haddii aad wax cafiheena cafis aan wax sheegsheeg kale uusan ka dambaynaynin, oo dabeecaddiisa dabeecad wanaagsan aa kula mucaamilanayn ha ahaado waay. Fasfax, iska dhaaf oo ka jeeso, iska cafi waay. Asafxa dhaafatiinu aljamiila ee wanaagsanaa leeyahay. Waa qoonkii ka soo horjeeda nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka dambe dagaalka la amraya waa dambaysaa. Ina rabbaka, adiga rabbiga, huwa Ilaahay alkhallaaqu, allihii wax abuuritaan badan waay, alcaliimu, cilmigiisa uu xeel dheeryahay, abuuritaankiisu aada u badan yahay. Ilaahay waxbuu abuuraa, shay kasta asigaa abuuray, cilmigiisuna waa xeel dheeryahay. Marka waxba kuwaas u baahan mayside, Ilaahay subxaana wa tacaala la xiriiraa leeyahay. Ilaahay waa ogyahay, ma mooga. Walaqad xaqeeqe aataynaaka, waan ku siinay, sabcan, toddoba ayaan ku siinay oo min almathaanii la soo celceliyo. Waalqur'aana, qur'aankana waan ku siinay, qur'aankii alcadiima ee weynaayaa leeyahay. Waxaa jirtay nabiga calayh isalaatu wasalaam asxaabtu culaysay ku noolaayeen. Aayaddan laba sababu nuzuulba waa la sheegaa. Waxaa la nabiga waxaa u yimid marti, nin martiyaha u yimid. Markaasuu waxna maha, gurigu waa bannaan yahay. Nin yahuudiya dukaankiisaahu tago uri: "Dayn isi, martiyaa ii joogtay. Dayn haddaan ku siihaa khamiiskaa siiba," uri, "khamiiskaaga waxaan ahayn oo rahanaa dhigaysaa." Wuxuu uri: "Waan aniga dhammaaba lay aaminay, adduunyadan dhamaa lay aaminay, suus badaroo cawada aan kaa qaado la faka maaye, daynka isiiba." Marka nabiga dhibaatadii haysatay asxaabta waa la xumaadeen, waa lala dadkuna waxba ma hayaan. Dhibaatada noocaasa marka asxaabta xaggooda qalbigooda waxaa galay faqrigan iyo dhibaatadan iyo gaaladan iska kibirta xoolaha haysata, xoogaa qalbigooda waxbaa galay. Markaasaa lale haw masayrin baa la leeyahy, waxaas qalbigay kaa taaban, waxa ay haystaan waxba ay ku masayrinaa leeyahy. Adiga waxaan ku siinay toddoba aayadood oo la soo celcelinay, waa faatixada waaye. Qur-aanka weynna waa lagu siiyey. Sabculmathaani waxaa loola jeedaa toddobada faatixada ah waay, toddoba aayadood waa la soo celceliyaa, macnaha ragco kasta waa lagu akhriyaa marka la dukanayo. Haddii intaas aada haysato wax kaa maqano ma jiraana la leeyahay. Walaqad aataynaaka, waan ku siinay, sabcan, toddoba oo min almathaani, kuwa la soo celceliya ah baa le, toddoba aayadoo la soo celceliyo. Waalqur'aanana waan ku siinay, qur'aankii alcadiima ee weynaa. Marka qur-aankiina gaaraa loo sheegay, faatixadiina gaaraa loo sheegay, qur-aankayba u dhikantaa waay. Marka inaan waxaysanno isuma qaban, laakiin walxaa lahay qofka uu ka maqan yahana waxba ma hayo. Qofka intaas haysato faatixada taqaanabahay amba aaminsanna waxba kama maqnaba, wax ka maqano ma jiraan. Marka waxaa la leeyahay laa tamudanna, ha u taagin oo ha u taagin, caynayka, labadaada indhood ha u taagin baa leeyihi, ilaa maa shaygii matacnaa aan ugu raaxaynay bihi maaga aswaajan, noocyo aan ugu raaxaynay, noocyadaasoo minhum mushrikiinta ka mida amba gaala minhum kufaarta ka mida. Waxyaale aan gaalada ugu raaxaynay noocyadoodii, noocyada amba rag iyo haweenba waa yihiin, waxyaalaha aan ugu raaxaynoo maalahay gacanta ku hayaan how indha taaganaa leeyihi. Waxaa naloo diiday dadka muslimiinta, waxaa loo diidayaa gaaladu waa naga fiicantahay inay yidhaahaan, waa naga maal badan yihiin, waa naga xoolo badan yihiin, in xoolahaas ay indhuta. Waxaa kaloo la diidayaa qofka muslimiinta naftooda qaarna fuqare ay yihiin, qaarna ay waxayaan. Qaarka aan waxaynin hadduu faatixada yaqaano waxba kama maqna oo aaminsan yihin. Marka inay qancaana la rabaa. Walidaalika xadiida wuxuu ahaa nabiga uu le alayh isalaatu wasalaam, adiga waxaad fiirisaa qofka kaa hooseeya adduunyada marka la sheegayo.
Waxaa loo fiiriyaa adduunyada qofka kaa hooseeyaa la fiiriyaa oo wax aan haysanin oo kaa liidata xagga maalka, xagga hantida kaa liidata amba xoogga kaa liidata aa la fiiriyaa. Qofka kaa horeeya haddaa fiiriso nicmada lagu siiyey aadan arkaynin, nicmada lagu siiyey ma xusiisanaysid. Marka aakhirada xaggeeda laga hadlaana qofka kaa horeeyaa la fiiriyaa haali oo kaa cibaado badan oo kaa khayr badan oo kaa sadaqa badana la fiiriyaa. Marka adiga nicmada lagu siiyey waxaa arkay markaad fiirisid qofka kaa liita aad aragtid, qofkaasana fiirin. Nin raggii hore ahay, saxaabta hore ka mid ahaa, raggii taabiciintii, yaa wuxuu yidhi: waxaan ahaay ur anigu dadka maalqabeennadahan ka mid ahaay, maal fara badanaan lahaay. Walidaalika haddana waxaan dhihi jiray buu, qof kastoo iga shay badan haddaa shaygaan shaygaaga waa ka fiican yahan dhihi jiray. Hadday guri tahay, hadday tahay xoolihii uu haystay, inaan qofkaas ka sii sara maran aan la tartami jiray. Markii dambe aan xadiidkan markaan arkay ah qofka kaa hooseeya la fiiriyaa, xadiidkaas markaan arkaan waxaan la saaxiibo dadkii fuqarada ahaa aan la saaxiibo. Saan fuqarada ula saaxiibaba qalbigaygu waa degay, waa raaxaystay, waa qancay. Waxa ewel beleyha waxay aheedu dadka waaweyn oo aan sida aniga xoolaha kaliyahan la soco jiray, markaasaa ayaga la tartamaya kaa hormarin kaliya aan dhihi jiray. Laakiin markaan dadka fuqarada masaakiinta ahay aan la dukado, la fadhiisto, la saaxiibo, qalbigayga waa degayo. Marka walidaalika nicmada waxaa lagu arki ogyahay inaad adiga aada ogaatid in dadkaa liitaan. Haddaa adiga isliiday, dadaa kaasii liita. Walaqad aataynaaka sabca min almathaani waalqur'aana alcadiim. Laa tamudanna ha u taagin caynayka labadaada indhood ilaa maa shay ha u taagin matacnaa aanugu raaxaynay bihi maaga aswaajan noocyo aan u raaxaynay, noocyo oo dadahoo rag iyo haweenba leh aan ugu raaxayn oo minhum kufaarta ka mida. Walaa taxsan hanuu murugoonin calayhim kuwaas ha u murugoon baa leh. Maxaa waxaas laguu sii waayey hayse dhihin. Waqfid raaricina janaaxaka adiga garabkaaga lilmu'miniina u raarici. Mu'miniinta garabkaaga u raarici waxaa waaye mu'miniinta u naxariiso waaye, halka aan waxaysan, halka qadaya ha liidin oo ha xaqirin. Waxaad arkaya mid tuugsanaya, ha dardarin. Haddii uu ku tuugo wax haddaa haysana si haddaadan sii hayna hadal wanaagsan u sheeg. Marka dadka inaa yastaa la diidaya, inaa xaqirto aa la diidaya. Waqfid janaaxaka waxaa laga soo qaatay khafdigan shimbirta. Shimbirtu markay ilmaheeda ay rabto inay dhaqaalaynayso, baalkay fidisaa, mahaas baalka ay gelisaa. Marka sida shimbirtaasaa lagaa rabaa dadka muuminiinta saasoo kalea laga rabaa inay muuminiinta u naxariistaan, u garab raariciyaan. Garab raaricinta maha laga soo qaato shimbirtaas waaye. Waqfid raarici janaaxaka garabkaaga waxaa u raaricisaa lilmu'miniina. Waqul dheh innii anugu ana anugu annadiiru kii digaya ayaan ahay, almubiinu ee digtiintiisu ay caddahay. Nadiir waxaan ahaa mubiinahoo anigu naaran ka digayaa, cadaabaan ka digayaa, mid digtiintiisu ay caddaha ayaan ahay. Saas ku dhabaaliyey inaad nadiir taha u sheeg oo dadka cadaab aad uga digaysa. Kamaa anzalnaa cala almuqtasimiina. Kamaa anzalnaa aayaddan waxay ku xidhan tahay walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aana alcadiima ayaan ku siina baa leeyi. Kamaa sidii anzalnaa aan u soo dejinnay cala almuqtasimiina kuwii qaybinayay qur-aanka, kuwii qaybinaya dushooda saan ugu soo dejinnay kuwaas ayaan adigana kuu siinay wey. Kamaa anzalnaa saan ugu soo dejinnay cadaabka cala almuqtasimiina, cadaabaan ku soo dejinay kuwa qur-aanka qaybinaya oo kuwaas yay yihiin ahlu kitaabkana waa yihiin, kuwii zamanka nabigayna waa yihiin. Qaybinta waa badanta, waxaa waye waxay u qaybiyeen aayadda ay rabaan oo ayagu waxay rabaan waafaqsanna waxay leeyihiin aayaddan waa fiicanta sax waa ay leeyihiin. Aayaddii wax kala sheegtana aayaddaanu sax maaho baadil waa ay leeyihiin. Qur-aankay qaybiyeen, qur-aankii qaarna rumaynaya qaarna beeninayaan. Qaybintu taas waa kuwaas cadaabkan kusoo dejin. Marka adiga waxaan ku siina baa layidhi 7 aayadood oo soo noqnoqota iyo qur-aanka badana weynaa lagu siiyey. Kamaa sidii anzalnaa aan ugu soo dejinnay cadaabka cala almuqtasimiina, kuwa qur-aanka qaybinaya oo qaarna beeninaya qaarna rumaynaya, saan cadaabka ugu dejinnay ayaan adiga ku siinay faatixada iyo qur-aankaan ku siinay. Aladiina waa kuwii kuwa qur-aanka qaybinaya jacaluu yeeleen alqur'aana qur'aanka cidliina gobollo ka yeeleen. Qur-aankii gobollo gobollo kan cilliga waxaa la yidhaha neefka xibnihiisa markii inta la qalo la kala googoyo ximin ximin laga dhigo, ximin ximin saasoo kale qur-aankii ka dhigeen. Aayad aayad miday beeniyaan, miday sixir ku sheegaan, miday dhahaan waa kuhaano, Amba ayaga yaaba qaybsano, qaar waxay leeyihiin Qur-aankan waa kahaanay leeyihiin, qaar waa sixiray leeyihiin, qaar waa shicir oo gabayahay leeyihiin. Waxaasoo idilba way ku jiraan. Marka kuwaas Qur-aanka googooyey ee gobolla ka dhigay, kuwaas waa kuwa la sheegay cadaabka lagu soo dejiyey. Fa wa rabbika, adiga Rabbigaa aan ku dhaarta, Nabi Maxamedow, lanas'alannahum, waan su'aalaynaa oo waan su'aalaynaa, ajmaciina, dhammaantood waan su'aalaynaa. Yaa wax la su'aalayaa? Mu'miniinta iyo gaaladu waa layskula jira, su-aasha waa la wada qabaa, laakiin qolaba siday ku noqon doontaa waay. Lanas'alannahum, khalaa'iqda oo dadka waan su'aalaynaa oo waan su'aalaynaa, ajmaciina, dhammaantoodba waan su'aalaynaa. Su'aalaa sugaysaa leeyi. Camaa shay xaggiisan ka su'aalaynaa, kaanuu ay ahaayeen adduunka markay joogeen, yacmaluuna, inay camal falayaan, waxay camal fali jireen waxaasan ka su'aalaynaaba Ilaahay. Fasdac la jahr baa layihi, fasdac la jahr, bimaa shaygii tu'maru lagu farayo, wa acrid ka jeeso, can ilmushrikiina, kuwa mushrikiinta hadalka ay sheegayaanay kugu jeesjeesayaan, hadalkaas waxba ha fiirinin, adigu la jahraa layihi. Fasdac aayaddan intaysan soo deganin ka hor aashunku aadaamay ahaayeen nabiga iyo asxaabta dhillaho la joogta, waxaa la muujimayn, hoosaa loo qarinayay. Laakiin aayaddan markay soo degatay ayaa la yidhi waxaad hayso sheegaa layidhi. Ilaa buuraha uu la fuulay ou isugu yeeray ee uu yidhi haddaan idin idhaa fardo weerar ahaa soo socda meeshan, ma runso laheedeenow? Asaa la yidhi waa runso lahayn oo been kuguma naqan. Haddaba wuxuu yidhi waxaan idinkaaga digayaa cadaabka Ilaahiya soo socda, kaasaan idinkaaga digaabuu. Marka waa caayeen Abujahal Abu Darab, wuxuu yidhi waxaa isugu kaan yeeraysa ma waxa haw? Tabban laka bow inta tuuray wuxuu yidhi waxaana isugu wacday ma waxaasaa? Marka asigayaa tabbi kusoo degata markii dambe, tabbad yadaa abiy. Marka nabigu aayaddan markay soo degatay inuu la jahraa la amray, inuu xaqa sheego ou caddeeyo. Fasdac la jahr, bimaa shaygii tu'maru lagu farayo, lays amrayo. Waxa lays amrayo waa inaad la jahartaa leeyahy, waxa lagu amrayo la jahr. Wa acrid ka jeeso, can ilmushrikiina, kuwa mushrikiinta hadalkooda ka jeesaa leeyahy, waxba ha raacraacin. Innaa annaga ayaa kafaynaaka kaa kaafinayna, almustahzi'iina, kuwa kugu jeesjeesayana annagaa kaa kaafinaynaa leeyahy, annagaa kaa kaafinayna. Waa laga kaafiyey kuwaas gaalada. Waxay ahaayeen kuwa odayaalahoo nabiga aaday u dhibeen. Waxaa ka mid ahaa Alcaas ibnu Waa'il nin la yidhaha ka mid ahaa, Abijahala ka mida, Abilahabaa ka mida, waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo, waa badnaayeen rag aad, Umaya ibnu, laba isla dhalataa ka mid ahayd, Umaya ibnu Khalaf iyo Ubaya ibnu Khalaf, kuwaasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Alaswad ibnu Cabdiyaquutha ka mid ahaa, Alaswad Abi Daalibaa ka mid ahaa. Nimanka noocaas ahaa Malakuljibriila nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yiri kuwa ku dhibaya aawo? Waa kuwaana wy. Markaasuu halba meel uu ka ishaaraa layidhi, haluu madaxa ka ishaaray, kii madaxa uu ka ishaaray madaxiyaa malaxu gashay, madaxuu u dhintay. Midna cagtou ka ishaaray, cagtiyaa qodaxa inta muddo lugta dhibad ay qaraxa, isagu saasuu dhintaa layidhi. Kulligood saasay wada noqdeen. Halka ugu dambeeyey indhala-aanuu ku dhintay oo Alaswad la yidhaah ibnu Cabdiyaquud. Marka nimankii sidaas aha waxaa u dambeeya la yidhaha Abilahab. Abijahlna dagaalkii Bedera lagu dilay. Abilahab markii dagaalkii Beder laga soo laabtay, markii dagaalkii laga noqday kabacdi ayaa waxaa la yidhi wuxuu u dhintay cudur wuxuu qabay, cudurka la isqaadsiiyaa ku dhacay. Waa cudur qofka uu gogo'ayo, waa soo uraa waana gogo'a, korkiisaa gogo'ay, xataa ilmihiisaa u tegi waayey urka ka soo baxayo. Ilaa markii dambe inta shaqaalo la siiyo lacag la yidhaha dilindilaaya, qoray intaa saas loogu dilindileeyey oo hoostiisa god laga qoday, aa godkii ciid lagula rogaalay. Ihaanadaasaa u dambaysa, xataa si fiican looma aas. Qoladii dagaalkii Beder lagu laayana god weynoo ceel gorofaha laga buuxiyey, kebiga saasay wada dhinteen. Marka Qur-aankan qofka ka hor yimaado ama diinta Islaamka, dacwada Islaamka ka hor yimaado, si xuma u dhimanaya, cadaabkana waa usii dambeeya. Saasay ku wada dhinteen ayagii. Waxaa la rabaa xaqa inaad soo yahay aad rumaysid, haddaadan garab sii karin inaad rumayso, tabartaada aad rumaysid, tabartaada aad taageertidaa la rabaa. Laakiin inaad ka hor timaada tira waxaanu soco maayaan iyo waxaanu ma arki jirin, dhibaatadaasaa waa la soo maray. Ilaahay wuxuu ihi innaa kafaynaaka, annagaa kaa kaafina buu, almustahzi'iina, kuwa kugu jeesjeesaya waa kaa kaafina. Waxaa weeye dhibkood dambe kusoo gaari maa, waa dhibkood dambe kusoo gaari maa, anaa kaa kaafina wey. Waa laga kaafiyey. Aladiina waa kuwii kuwaas la sheegay oo mustahzi'iinta.
Aladiina waa kuwii yajcaluuna yeelaya maca Allaahi ilaahi maciisa ilaahan ilaah yeelaya, ilaahaasoo aakhara oo kaleetooda yeelaya, alla maciisay ilaah kala caabudayaan. Fa sawfa mar dambo ee yaclamuuna ogaa doonaan ciribta dambo cadaabka ku dhici doona gadaalay ka ogaa doonaan. Ilaahay mugay alla kale la wadaajinayaan mar dambay ogaa doonaanaa leeyi. Walaqad xaqiiqa naclamu waan ognaha buuri Ilaahay, naclamu waxaan ognahay annaka adiga Nabi Muxamedow yadliiqu inuu cariiriyoomayo sadruka adiga xabadkaaga inuu cariiri noqonayo oo aad ka murugsan tahay bimaa shaygii yaquuluuna ay ku qowlayaan, hadalka gaaladu ay ku leeyihiin inuu murug badan kugu abuuray waa ognaha buuri, oo qalbigaaga ciriiri ou galay, taas waa la soconnaa. Ee fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaaga xamdigiisa xaalaa ku sugan tahay, wa kun ahow min asaajidiina, kuwa dukanayo sujuudayana ka mid ahu baa leeyahy. Macnaha waxaa leeyahay qofka hadduu murug uu la yaabo inuu salaadda xaggeeda aadaa la rabaa iyo tasbiixda badiyaa iyo salaadda. Haddii adduunyadan dhibaata ku soo qaabisho oo murug ay ku qaabisho, salaadana badi, ilaahayna tuug. Laakiin haddaa cariirigaaga aa meel la fadhido oo dhulka aa faaliso, wixii waa sii badanaya, murugtaa sii badanaya. Nabiga waxaa la faray fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiina, allana ku tasbiixso oo ku xamdi, dukana oo kuwa dukanaya ka mid ahaa. Nabiga haddii murug uu arko salaadda u degdegi jiray, salaadda markuu dukado naxariisaa soo degaya, qalbiga waa degaya, waa raaxaysanaya. Fasabbix tasbiixsaanaya. Walaqad xaqaaqa naclamu waxaan ognahay annaka adugu yadliiqu inuu cariir ku cariiryoomayo oo cariiri gelinayo, yadliiqu sadruka laabtaadu inuu cariiri gelinayo bimaa shaygii yaquulu, yadliiqu waxaa cariiri noqonaya sadruka adiga laabtaada bimaa shaygii yaquuluuna ay ku hadlayaan oo jeesjeeskii ciyaartii waay iyo beeninta ay beeninayeen. Walidaalika fasabbix tasbiixsa baa leeyihi bixamdi rabbika, rabbigaaga xamdigiisa xaalaa ku sugan tahay, adoo rabbi ku mahadinaya tasbiixso, subxaana allaahi walxamdu lilah inaad tidhaahid waay. Wa kun ahaw min asaajidiina, kuwa sujuudaya mid ka mida ahaw, macnaa salaaddiyaa loola jeedaa, duko waay. Wacbud rabbaka, rabbigaa caabud baa nabiga lagu yidhi, xataa ya'tiyaka intuu kaaga imaanayo alyaqiinu, yaqiinka oo ahay mowdkii, intii mowdka kuu imaanayo ilaahay caabudaa leeyihi. Nabiga lama dhihin haddaa muddo caabudo maqaanaa gaartay oo lagaama rabo cibaado, lama dhihin. Waxaa la yidhi adiga cibaadada waa lagaa rabaa intii geeri ay kaaga imaanaysaa layidhi, geeri intii kaaga imaanay cibaadada waajibay kugu tahay. Qofka qalbigiisu intuu joogo waa laga rabaa cibaadadii. Haddii qalbigaagu tago haddii waxaadba noqota mukalafba maahid, laakiin inta qalbigaaga iyo ogaalka uu joogo cibaado waa lagaa rabaa. Qofka haddii xanuun dhalla uu qabto yidhaha mugaa raysato aad duka doontaa, sax ma aha. Inuu rayso inuu dhimayaa u kala sheegay, waxaa laga yaabaa inuu ku tegayo jiradan aw hadda qabo. Qofka markuu jiran yahay waxaa la yidhi jiifaa ku dukan kartaa, fadhiyaa ku dukan kartaa, istaagaa ku dukan, haddaa ku dukan weyso waxyaalo kalaa kuusii bannaan. Marka cibaadada in laga tago ma ahan, jirada allaaba loo kaashadaaba marka ilaahay markaa u baahi badneed waayaba, markaa jiran tahay waa marka ilaahay ugu baahi badan tahay. Marka cibaadadiisa ha ka tegin, cibaadada ha la daa'imo, salaada ha la badiyo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiinu, ilaahay rabbigaaga caabud baa nabiga lagu yidhi, xataa yaatiyaka intuu kaaga imaanayo alyaqiinu, yaqiinka saxda ahay dhimashada waaye, waa geerida waaye intuu kaaga imaanayo. Suuratu naxli, suuratu naxli, suuradda shinnida ayaa la yidhaha. Wa uuxaa rabbuka ilaa naxli aan arki doonaa, suuradda shinnida waay, shinni aa dhexdeeda lagu sheegi doonaa. Waxaa kaloo la yidhaha suuratu nicamna waa la yidhaha, suuratu nicam, nicmooyinka suuraddan dhexdeeda waxaan arki doonaa ilaa 10 ama 11 meelahaas waxaa lagu soo celiyahaa nicmada. Wain tacuduu nicmat allaahi iyo walaa nicma daaru lmuttaqiina iyo wa binicmat illah hum yakfuruuna iyo nicmada aada loo soo celceliyahaa suuraddan dhexdeeda. Markaasaa suuratu nicamna waa la yidhaha, suuratu naxlina waa la yidhaha, waa arki doonaa. Waa 228 aayadood waa. Suuraddan waa maki, waxay ka hadlaysa wixii suuradihii makiga ay ka hadlayeen, aakhire iyo caqiidada iyo risaalada iyo ka hadlayeen. Ilaahay wuxuu yihi ataa amrullaahi, ataa waa yimiday amrullaahi, ilaahay amarkiisu waa yimid ayuu yidhi. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu, ha degdegsana adunku. Suuraddan aayad, suuradda bilowgeedu, suuraddan horta waxay soo degatay suuratulkahfi gadaasheeda soo degay. Suuratulkahfi markay soo degatay kabacdi ay ayaduna soo degay. Marka suuraddan waxay abbaaree suuraddii hore dhammaadkeeda Oo xataa ya'tiyaka alyaqiinu iyo ataa amrullah way isku xiran yihiin. Waxaa la leeyahay yaqiintii xataa ya'tiyaka alyaqiinu intuu kaaga yimaad baa leeyahay yaqiintaas. Marka ayagaa waxay leeyihiin goormaa cadaabka la sheegaa uu imaanaya? Ilaa cadaabaa laga soo sheekeeyey. Dhimashadu markay timaado cadaabku waa imaanaya, dhimasho waa ima oo meel ma jiro asa. Marka Ilaahay wuxuu ka cabiray maadiyo, waxaa ataa amrullaahi, amarka Ilaahay waa yimid oo cadaabkii amba qiyaamihii ah, macnaa wax yimid ou la mid yahay. Falaa tastacjiluuhu, adinku ha degdegsanaa leeyahy, ha degdegsana cadaabku mau hadda yimaado, hadduu imaaha haddaa la arki lahay, saasay leeyihiin. Markaasaa la yidhi waa yimid. Yaqiinta intay ka timaado Ilaahay caabud baa leeyihi. Markaasaa suuraddina lagu bilaabo ataa amrullaahi, amarka Ilaahay waa yimid oo ciqaabkii, oo ciqaabkaas wuxuu bilaabanaa marka qofka dhimashada ay timaado, ciqaabaa ku bilaabanaya. Falaa tastacjiluuhu, adinku ha degdegsana baa layidhi. Subxaanahu, Ilaahay waa nastahan yahay, wa tacaala, waana sarreeyaa, camaa shay xaggii ayuu ka sarreeyaa, yushrikuuna ay ugu shariig yeelayaan, ilaahyada kaley samaynayaan. Subxaanahu, Ilaahay waa nastahan yahay oo cadaabkaas inuusan keeni karan ay aaminsan yihiin, cadaabkaas Ilaahay waa keeni karaa, waana ka nastahan yahay nusqaanta ay u malaynayaan. Wa tacaala, Ilaahay waa sarreeyaa, camaa shay xaggiisu ka sarreeya, yushrikuuna ay ugu shariig yeelayaan oo ilaahyada kale la wadaajinayaan, Allah waa ka sarreeya. Yunazilu lmalaa'ikata, Ilaahay wuxuu soo dejiyaa malaa'igta, biruuxi, waxyiga ayuu la soo dejiyaa, min amrihi, asiga amarkiisa xaggiisa una ka soo dejiyaa. Marka waxaa la soo hayay cadaabka Ilaahay inuu imaan doono, waxa shirkigana Ilaahay uu karfog yahay. Haddana malaa'igtiyaa lagu xijisiiyey. Malaa'igta waxaa loogu xijisiinayaa soo dejinteeda, macnaa waxaa ku jirta meesha cadaabkaas inuu imaanayaa kuu sheegay, cadaabkaas inuu imaanayo saad ka ogaatay aa ku jirta. Marka wuxuu leeyahay yunazilu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey almalaa'ikata, malaa'igta ayuu biruuxi, waxyi la soo dejiyey. Waxyigaasaan ka ogaado waa in cadaabka Ilaahay uu imaanayo, waxyigaasa ii sheegay. Yunazilu, waxaa Ilaahay uu soo dejiyey almalaa'ikata biruuxi, waxyiga ayuu la soo dejiyey, min amrihi, asiga amarkiisa xaggiisa uuna ka soo dejiyey, calaa man dul dushii ayuuna Ilaahay ku soo dejinayaa, yashaa isagu ou doono oo min cibaadihi, addoomankiisa ka mida. Waxyigaasna wuxuu Ilaahay ku soo dejiyaa duulkou doono asiga addoomankiisa ka mida. Marka waa lai waxyoodan waaye, waa lai soo sheegay, saasaan ku ogaado uu leeyahay. An andiruu, udiga. Waxaa la soo dejiyey waxaa weeye an andiruu, udiga, annahu shanihi laa ilaaha, ilaah kala ma jiro, ilaa ana, aniga maahane, fattaquuni, anigayga cabsada. Macnaha waxaa weeye waxaa la soo dejiyey an andiruu, udiga marka hore la yidhi. Marka cadaabka uga diga mehe la dhihi lahaa ayaa la yidhi annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquuni. Marka towxiidka maa la isaga digayaa? Ma ahan. Macnaha waxaa loola jeedaa an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquuni cagsigeeda uga diga waa. An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquuni cagsigeeda waa shirkiga, waa shirkigaas uga diga waa maahana laa ilaaha ilaa ana fattaquuni laysaga digi maayo. Taas waa midda laisfaraayo waa an andiruu, udiga dadka, annahu laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ilaa ana, aniga maahan, ee fattaquuna, aniga iga cabsada. Arrintaas lidkeedii oo ah shirkiga dadka uga diga waa. Khalaqa, Ilaahay waa abuuray, alsamaawaati, samaawaadka uu abuuray, waalarda, ardadana waa abuuray Ilaahay. Samaawaadkii ardada Ilaahay waa abuuray subxaanahu wa tacaala, bilxaqi, xaq ayuuna ku abuuray. Tacaalaa, Ilaahay waa sarreeyaa, camaa yushrikuuna, waxaan ay ugu shariig yeelayaan oo asnaamta ay caabudayaan, Ilaahay waa ka sarreeyaa. Khalaqa, Ilaahay waa abuuray, alinsaana, insaankii uu abuuray, min nudfatin, waxuu ka abuuray dhibac maniya, dhibic maniya ka abuuraalay. Fa idaa waqtigaas huwa insaankii khasiimun, waaba asigii doodaya, mubiinun, oo doodiisu ay caddaha buuri. Aayaddaanna waxaa la yidhaha waxay sabab nusuulka caam waaye, laakiin sababkeedu wuxuu ahaa Umaya ibnu Khalaf nin la yidhaha gaal ah ayaa oo bacfiga diidanay iyo soo bixinta qiyaamada, wuxuu soo qaadaa laf bololah, laf bololahoo waa horay dhimatay buu soo qaaday. Markaasuu inta keenay uu yihi: "Maxamedow, ma waxaad leedahay," ui, "laftaanaa soo cusboonaahe oo naf lagu abuuraya miyaa leedahay?" buu. Aayaddaana soo degatay. Markaasaa waxaa la leeyahay asiga inuu isfiiriyay ahayd baa leeyahay. Meesha asiga laga abuuray waa intay dhibic miniyaha laga abuuray Oo mahay kaa gaarta la iska dhaqayo. Marka bani aadamku hadduu fiiri lahay meesha laga abuuray iyo intuu nool yahay waxa la nool iyo markuu dhinto meesha u dambaynaya, intaas keliya hadduu ogaa lahaa maba kibreenba. Bani aadamka marka hore dhibicdaas maniyaha laga abuuro, intuu nool yahu socdana saxare iyo kaadi uu ximbaarsan yahay oo ku dhex jira. Waxa asiga uu ximbaarsan yahay waa walax daymahan yaalan uusan ka qabsanayo, uusan xamili karin aa dhexdiisa ku jira, waana kibraya. Hadduu dhintana tisxiya ku dhala, waa qurmaya, qurunaa u dambeeya, quruna hadda uu ximbaarsan yahay, manidaasna ewelaa laga abuuro. Marka inuu kibramaba u ahaa la leeyahy, muxuu ku kibraya? Ilahay wuxuu yidhi marka khalaqa alinsaana, insaanka Ilaahay waa abuuray buu, min nudfatin, dhibic maniyaha Ilaahay ka abuuray. Fa idaa waqtigaas huwa insaankii khasiimun, waaba asigoo doodaayaba, doodou la soo taagan yahay, asagoo leeyahay bacfi ma jiro, doodaasoo mubiinun cad baa leeyahy. Ilaahay nicmada uu noo nicmeeyo oo bilaabaya. Marka Ilaahay waa noo nicmeeyey. Wal ancaama, nicmoolaydii, khalaqa Ilaahay waa abuuray, haa nicmooleydaas Ilaahay waa abuuray, lakum adinka dartiin ayuu u abuuray baa layidhi. Ancaamta waa geeli iyo lo'dii arigi waay, geeli iyo lo'dii arigii bani aadamka dartiisaa loo abuuray wey. Khalaqa Ilaahay waa abuuray haa nicmoolaydii, lakum adinka dartiin ayaa Ilaahay u abuuray. Fiihaa nicmooleydaas waxaa idinkugu sugan dif'un, ku diirsi aa ku diirsatiin xilliga qabowga waa ku diirsanaysiin uu leeyahay. Diirsiga waxaa waaye marka duftooda, xoolaha duftooda waxaa laga sameeya bustooyinkaa laga sameeya. Waagi horena waxaa la aqalaa laga samay jiraba, marka kulaylaa laga helaa meelaha qabowyada ah marka la joogo waa lagu diirsadaa. Fiihaa waxaa ku sugan dif'un, ku diirsi ayaa ku sugan, wa manaaficu, manaafic kalena way ku sugan tahay. Waa la maalaa, waa ayaga waa dhalayaan, waa la maalaa, waa la qalaha, wax badanaa manaafica laga helaa, waa la raranayaa. Marka fiihaa waxaa ku sugan dif'un, ku diirsi oo xagga maqaarka iyo dhogorta labadaba ah waa lagu diirsadaaho, kolaylay leeyihiin, waa kolaylay leeyihiin. Wa manaaficu ayaa ku sugan, manaafic kale oo ah xoole in caana laga helayo, caanana waa laga helaa, waana mataqaana waana la raranayaa, gaadiid ahaanna waa loo raranayaa. Wa minhaa nicmooleyda xaggeeda ayaa ta'kuluuna ka cunaysiinaa leeyihi, waa cuntiin oo inta hilib ahaana u cuntiin. Hilbahan kaloo la cuno, amba digaaga amba malayga, waa iska meel ku gaar waaye. Hilbaha saxda ah oo nacfiga leh hilbaha xoolaha wa kuwa nacfiga leh iyaga wa. Wa minhaa nicmooleyda xaggeeda ayaa ta'kuluuna aad ka cunaysiin. Marka nicmo kaloo manaafica waaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy dartiina loo abuuray buu, maqaarkooda iyo dhawartooda aad ku diirsatiin iyo manaafic aad ku abtiin oo ambaad maalaysiin ambaad raranaysiin iyo hilibkoo aad cunaysiin markaa aqalatiin, waa nicmooyinka wey. Walakum waxaad leedihiin haddana fiihaa nicmooleyda dhexdeeda jamaalun, qurux ayaa ku leedihiin, quruxa idinkugu sugan baa leeyihi. Waa qurxooyin xoolaha markay foofaan ay badan yihiin, isigaaba soo wadee. Xiina waqtigii ayaa qurux idinkugu sugan tahay turiixuuna aada soo caraabinaysiin, iyo waxiina waqtigii tasraxuuna aad foofinaysiinaa leeyihi. Marka xoolaha ooda laga qaaday la foofinayo oy socdaan, qofka iska leho aada u laxabsadaa, neefka dhala iyo neefka caanaha leh iyo say neefka jarka iyo waa farxay, waa daymaynaya. Markay soo rawaxaan inta soo soofan xerada xaggeeda ay soo aadayaan, markaasna aaday u farax badan yihiin. Oo xoolihii oo candhadina ay buuxdo, calooshana ay buuxdo waayo, caanihiina waa ku yaallaan, waa soo dhargeen, laxw gaarahay leeyihiin. Walidaalika waxaa laxw badana la yidhi markay soo noqodka la joogaan laxw badan. Aayadda Qur-aanka waxay hadda soo hormarisay soo caraabidda marka xoolaha la soo celinayo ee fooftaanka laga soo naqayo, markaasaa la soo hormariyey. Maxaa la dabamariyey? Markay foofaayeen. Caqligu wuxuu keenayaa fooftaankaa horeeya, kabacdaa la soo celiyaa. Marka waxaa lasoo soo celintiyaa lasoo hormariyey, ilaa ayadaa laxw badan. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa nicmooleyda xaggeeda jamaalun, qurux ayaa idinkugu sugan baa layidhi, oo idin way qurxoon yihiin, waa laxawsanaysiin. Xiina waqtigii turiixuuna aad soo caraabinaysiin oo ay soo noqonayaan xooluhu, ay xerada xaggeeda usoo noqonayaan, iyo waxiina waqtigii tasraxuuna aad foofinaysiinaa leeyihi. Labada goorba laxw way leeyihiin, waxaana sii laxw badan markay soo daaqaan ay soo noqonayaan. Marka taas nicmo waaye. Marka waxaa la leeyahay Ilaahay ha inkirine, bal fiiriya waxa uu idin siiyaa nala leeyahay. Waydan abuuray, xoolahaana waa laydin abuuray, dartiina loo abuuray, inaad ku nacfisiina loo abuuray. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.